Mataqaanaa qof wax la siiya aniga hala siiyo habeenkii o dhan libaax iyo sood ariyaa dhuunta halay qooyo ariyaa waxaas xitaa waxaasu war dadkan iyo dadka masaakiinta faraha ka qaada.
Waxaas
Waxaa idinka tuugsanaysa.
Hadda gabar Habar Gidira qol meeshaana ku ooyeyse oo wadnaha xanuunayo Sweden joogtee. Waree Xaaji Saleybaane Soomaalinima ma u tagtid?
Maya, naga dhaaf.
Ina wax loo wax loo tagay male ayagana eeg qaar
Hawtii hawtii taas way cabsantahay.
Ama gabadha cabsan baad leedahay wadnaa xanuunaya soy soy adiguna.
badan oo suur
Way cabsantahay.
Maya, in adeer sooy sooyay dhegeyso eeg eeg Naagaha maaragtay qofka dhibaatsan dadka ku dayanaya iyo dadka magacyada loo soo sheegay waxaa soo kaxayna in adeer baxa dheh.
Soo soo joog dulmiga qof cabsan ma rabna annaga.
Annagu qofka dhibaataysan waa naqaanaa, waa gabadhan ayadaa lana la garab istaagayaa.
Qofka dhibaataysan basa caawin annaga tubaraac iyo qof cabsan iyo ma rabno.
Ha, wax naga galay mana naag wareegaysa saakaba mida eriyey.
War dhamaato waaye.
Daahiro mimaqle,
Baxdhe naagtaa tuur
War dhamaato waaye haye.
Daahiro mimaqle, Daahiro mimaqle.
dhaa, baxdhe orod hooyada iyo xaafadiina aad dheh xasiisad yahay.
Ha.
Niyo horta niyo adiga waxa lagaa sheegayo ma ahan adiga. Waa nacaladaa nacalad u dhashay oo hoostaada fadhisa. Dadkaana agaarkaaga fadhiya aad Saleebaan u tubaraacaya.
Maya, maya,
Yaa waay, yaa waaye.
iska bax, iska bax. Haye, waaye, haye, barnaamijkaan galaya, nabadgeli asxaabta, nabadgeli.
Barnaamij gal yarkiina waa ku sugayaa, waa isoo wacay Daahirow ku
Ayahay Daahiro.
Haye.
soco.
Haye, diyaar waa, diyaar waa, haye gabadhana galaya.
Haye haye haye.
Iyo waxaan ne bini aadan ma dadka waxaan wada alkustiyaashan iyo ummadda Ilaahay ka qabsado. Dadkii gabdhihii wada ooynayaan, problemay la doontay gabdhihii Soomaaliyeed. Waayahay, soo dhawow. Maanta ka hor isma arag muudaa ka dhex hadlay Faadumo Kabtan muudaa ka dhex hadlaysaa.
Abdaayro waa dhowahay, alxamdulilah, waa dhowahay.
Maanta ka hor weligay isma maqal inaan kaa arka social media mooye.
Aad iyo aad walaahi waa ku faraxsanahay inaa maxkamadda sharafta leh inaa caawa aa ka soo muuqdo, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Kow.
Marka waa kaasaa.
Yusuf, hal mar. Hal mar sug, hal mar sug, one minute. Okay. Aba aba. Waayahay. Qofka ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Okay. Waaya. Waaya, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa isoo wacaya gabar dhahaysa ninkayga baa wuxuu guursaday Samsam Kobayara ninka guursadaa ninkayga ahaa. Gabar dhahaysa isbitaal baan kaa soo wacayaa baa ila soo xiriiraysa. Kiiska gabadhaasi wixii aan ka yeelayno idinka intaa laa dee ninka inuu naag guursado iska caadi ay ila tahay, laakiin haddii dhib kale uu u geysto uu jiro waa dhegeysanayna gabadha. Waxa isoo wacay nin dhahaya xaaskaygii 4 nin kalaa qaba oo Norway degan tahay oo caddaymihii iyo wixii oo dhan soo dirsaday. Waxaa kaloo maanta maxkamadda aynu ku furaynaa Faadumo Kabtan oo iyaduna ninkeedii ay balaaya ka dhex taagan tahay. Waxaa kaloo caawa halkaa fadhiya Aabba Daahir iyo Khadiijo oo telefoonkii maanta laga xaday oo problem dhacay. Lacagtii aan u dirna way heleen, laakiin problem kalaa taagan, ayagana saacadaha dambe ay noqon doonaan. Waxaanu maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadda, bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxkamadda cadaalada taale.
War maxkamadaani anaaba ka naxa, waxaan tiri tir badan. Aniga yaa naxayba, daraamo badanaa maxkamadaanu. Waayo, magacaada saddex noogu bilow.
Magacayga saddexan Faadumo Qaasim Maxamed Hilowle.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Oo ku magac dheer Faadum Kaftan.
Faaduma Kaftan. Maxaa qabataa, Faaduma? Social media maxaa ka qabataa?
Wallaahi social mediaha wax aan ka qabta ma lahan. Durdur Media la shaqeynayay, ma fahantay? Durdur Media iskala shaqeynayay. Dadka beejidka u furanaa muuqaal marka ii wacaan ii duub iskay dhahayaan, muuqaal iskaga duubaa, $10, $5, qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa. Kadibna marka aa ugu duuba waxaa u sameyna waxay ay tahay gabdhaana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa. Marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa. Iyo anigana ilmaan dhalay, laba gabdhi laba wiila ii joogto, labada wiili gabdhana iyo aabahoodaba iga qaatay, aabahooda iga watay. Marka social media wax kale aa ka qabta malaha, beejajkaas iyo dadkaas la wax u duuduuba aa ku shaqaystaa.
Marka bishii meeqaa ku soo gelaysa bishii?
Oo ku shaqaystaa.
Maalinta markaad duubto meeqaa lagu siihaa?
Maalintii marka aad duubo, mar waxaa laysiiyaa mar $10, mar $5, marna waaba loogu boodaabo, mar waaba loogu boodaabo.
Marka marka adiga waxaan ku fahma marka hooyo iska xoogsataa tahay, waxyaabaha aad hesho yaa isaga nooshahay, biilasha isaga bixisaa.
Si fiican. Aa, waxyaabaha ana aa helo aa iskaga noolahay.
Okay, ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samey sida niiki, waxaas ma lagu dhahaa?
Way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan, niiki saan samey dhahayaan oo muxuu ahaayeen idhaa, waa jiraan abdaayan, ma fahante?
Oo salaabayna.
Waa jiraan.
Salaamay. Maanta maxkamad maxaa u joogtaa?
Maanta maxkamadda waxaa u jooga waxay ay tahay ninkaana iga dhuunta hadda gadaashaa oo taagan waa iga dhuuntay.
Ninkaan magaciis?
Aabadaaya waxaa laa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabad.
Ninkaan ninka aroos ku aroos jira maaha miya?
Shambaro waay. Kii aroos jir waa be waa isguursanay. Waxaa 8 biloodaa kala maqannahay, shacbaankaa isguursanay oo hadda lasoo dhaafay soonkii aa isguursanay, waana kala tagnay.
Sawirkan Arooska?
Haa, sawirka arooska waa haa.
Marka ku aroosaya meeqo ku siiyey?
Markuu aroosa wuxuu i siiyey $1,500.
Laakiin aroos weyna dhigatee.
Arooska weyn deena u galay.
Arooska, lacagta arooska meeqaa gashay?
Aabadaar deena u galay, ma fahmino.
Haye.
Waayo ani waa la caanaya, ma fahmino. Waxaa leeyahay naagta naag yaal suuqad ee waa naagta naag saan ee waa naag anshax xumo samaysa waa qabababa saan marka aa lay dhihi jiray, ma fahmino. Marka danta ayuu kalifaysa in anina oo deena aa galo horta, ma fahmino. Waxaasa iska tiiri cadow.
Meeqa camala gashay? Alif waa walaa runtii sheegtay. Ani gabdhaha gabdhaha is xoraynayo dhan waxaan rabaa runtii inay sheegaan maxkamadda markay yimaadaan.
Haa, cadow. Haa, marka aabadaayraate yaa.
Meeqaa gashay deyn? Meeqaa gashay?
Maxaa dhahde?
Deyn meeqaa gashay?
Bismillaahi raxmaani, $1,500 deen aa gale wallaahi aabadaayro, $1,500 aa deen ugal bukyeerika deen. Ilaahay kuma darnaa adeeg meelaha dukaamaha in la taga deen. Hoteelka muxuu ahaayeen sidoo kaleete wixii oo waxaa dhahay oo cashcashadaa bixina hoteelka lacagtiis gadaala kaa siinaa, gadaal cadowle aleega jibiyo. Marka Nadiir Neeruusna sidoo kaleete way ogtahay iidabo.
Iyada deyn may kugu haystay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, may idami weysine, laakiin muxuu ahaayeen maalmo kadib waa sii, laakiin iidane maalmo kadib waa sii.
Haa. Marka ninkan intuu jooga asaga?
Ninka Maraykan oo joogaa abadaaro nafteeyo qayaane woo isiri.
Maraykan?
Haa, Maraykan oo joogaa woo i qayaane woo isiri, ma fahmino. Wuxuu igu dhahay ee noloshaan cariiri ku jirtaa kaa bixinaa, silacaan ku jirtaa kaa bixinaa, Maraykanaa ku geysanaa, horta Kenya ku degsanaa dhahay, Kenya markaa ku degsado kadib Maraykanaa ku geysanaa. Marka waxaa rabaa dha media dhan inaa iska dhaafto, aa soo xirxirto.
Haye.
Aa meel ka fadhiisato.
Haye.
Ani dartiisa usoo xirxiray media, waa iska dhaafay dartiisa usoo xiray. $1,500 ciddeedii iga keenay, ma fahante? $1,500 markuu iga keenay, meherka maxaa ka dhiganaya way dhahay. Ani meherka magaalada 100 garaam la isku meerino, runaa la rabaa, mogtahay.
Haye.
Ani xas dhahdo media aa dhex joogto, yaa meher wax yar a sheeganin, boqol garaamaa sheegtay.
Haye. Haye.
Diyaar waayo dha, xitaa wax iga dhin xataa ma iisoo qaadin, diyaar waayo.
Haye.
Meherkaaga 100-ka garaam dahab diyaara u ah. Ninka wuxuu idhaa wax kasta anaa diyaar kuwa, waxaa naag ugu faca oo xiran leed anaa inta u taagana, wax walba u baahanta anaa diyaar u ahay. Aabdaar ma fahmino, anin hay diyaar waayaa dhahay. Meherkay 100 garaam oo ahaa. Ninka markuu i mehersad oo cid iga soo doontay, asi marka reer kaloo leeyahay, wuxuu dhahan reer kalaa leeyahay, laakiin wixii familkiina leeyahay ogaanaan, familkay miyay ogaanaanayaan. Laakiin qof aan abtiga eh walaayada eh asaga aa il qaadayo igu dhahay. Hay saas ma wax kasta ay hayaa dhahay. Aabbe dadka u keena waa leegu meeri. Alxamdulilah, si sharaf eh wixii dee galo haba igale, laakiin wixii oo 1500 cid saddex wax ku kala qaateen. Marka ninkii markii meherka ooba dhacaybo, ooba wixiiba laga soo gadoomibo, yaa wuxuuba ii keenay inuu taleefonka block oo i saaro. Ma fahante? Meherka markuu dhacay maba is arkin banihaas, maba is arkin abdaar, ma isku imaanin.
Asoo ku arkina.
Wuxuu ii keenay
Sug, waa waca, waa waca, waa waca, sug, sug, sug. Ninkii asoon ku arkin lacagna ka baxdaa.
Haa wallaahi, lacagta muxuu ahaayeeneen dalaaqadoo soo dhiib marba wuxuu leeyahay baryaa ku wadaa mis beri dambe.
إن الحمد لله ونستعينه
Nee Kenya horta wuxuu iga dhigi bo.
Sug.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصيام فإنه له وجاء.
Meherka waa
المعبود هو الله والمصطفى رسول الله، وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ومحكمتي وموكلتي بإذن وليها إياي ومهرها على ما أجر في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Faadumo Qaasim Maxamed meherkeedii 100 garaam dahab eh in meherkeed nikaaha ma u aqbashay?
Haaf waa meesha ku ekee male.
Yah.
Ma maqleeno.
Ma ku maqlaayo. Codkeeda maxaa ku dhacay gabadha? Ama telefon igu wacaa.
Aab Daahir, mii maqashi miya?
Haa, anuu telefon igu wacay. May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
Waayahay, isagiyaan wacaynaa marka. Cod kaloo badan baa laysoo diray, cod kale mashida.
Shid, Aab Daahir, waxa qarinin. Waxaa leedahay haddii wax layga qaadi karo oo meesha aa tagto waxaa lay arkaa leedahay. Ma fahmino?
Haye.
Yaa wax waa daare cududka Nin walaalkiisa u dacwooday walaalkiisa asi oo shiinimiinima la dhahayo oo fanaanka eh oo Kenya joogo.
Niina wiil hooyay kala tagaan. Ma fahamta? Anaga dad walaalaa nahnay, dad waxaa nahnay oo muxuu ahaayeen oo jareerweynaha isla nahnay, inaan isfa fadeexaysano, ina anaga muxuu ahaayeen oo isku macnaha qaabda si oo macnaha oo Oo macnaha inaa qeyqeyliyo taas horta qalad waa, ma fahante? Dad walaalaan ahnay, dad xididaa wadan ahnay. Marka aboo, ma fahante, meheraa ka rabaa, meherkeyga aa u baahanahay, ma fahante?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaaro anaa u gudbinaa barnaamijkaas. Waan yara ajisanani, waa xanuunsanay, so teleefon dhan maanta ama badni.
Walaalkiisa kuusoo sheergaraynayaa, codka walaalkiisa kuusoo sheer.
Aa fariinteeda u gudbiya marka, ma fahante? Saas samee, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad allaa ku siiyo, adina caafimaad allaa ku siiyo, ma fahante? Marka waxaa samee.
Ani waa u sheegay, wuxuu dhihi adi Faadimo labadiina, Faadimo walaalkeeda iyo idinka isoo qabateen, saga isku bartay. Ani intaa kusoo qabtay may teeda labaad uu dhihi Faadimo ani iyo iyada waa dhamaysanay, wax walbuna waa ku dhamaysanay. Haddii oo ay tahay TikTok iyo kana soo fadhiisana, haye ku dheh, samee waxaa sameynaysa ku dheh, ani waxaas waxba miigu bedilaay. Teeda kale wuxuu dhahay labadayna aan isqabnay, labadayna haddana kala tagnay. So macnaheeda waxaa waaye labadiina dhamaysan kartaa, ani kuma.
Okay, qof baa hadda fariin ii soo qorta muhiima. Okay, sentence-ka soo socda inuu dhib kugu yaha laga yaabaa, laakiin inaan ku akhriyaan rabaa. Qof xoogaan idin ah waaya. Okay, wuxuu dhahaa, waxay dhaheen ninkan Faadumo markii uu guursaday kadib telefoon camera ka sheekaysan jireen, fiideo ka duubay, kadibna wuu bloogay.
Been waa, Aabadaahir, taas ma fahante? Taas been waaye. Ma dhicin.
Iska hubi Hadalkaas intaasuu ku hanjabaya ay dhaheen waa qabiilkiisa waaye oo jooga reer Maraykanka.
Ya.
Intaasuu gabadha ugu hanjabaya ay dhaheen inuu fiidiyoshada faafin doono. Faadumoy, taas hadda ku hanjabaya maxkamadda hadday tagto fiidiyoyaashadan gabadhaas aan faafina u dhahoya ninkan.
Aabadaahir, ninkaas wax fiidoo la dhahaayo hadduu bahaayo ha soo fasaxo. Wax fiidoo la leeyahay ninkaas igama haayo. Aabadaahir way dhihi jira, laakiin aniga ma ka yeeli jirin. Wuxuu dalaaqada asigoo u soo dhiibay wuxuu dhihi jiray.
Salaamu calaykum. Waa iga qabay laakiin waa igu jaxiyey. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabduqaadir Cabdiraxmaan Cawad Allah.
Mayeelow ninka maxaa ka wadaa marka?
Cawadaa loo kasaa Maraykan dhan waa, Maraykan oo dhan waa laga kasaa. Cawadaa laga dha, Cawad aa loo kasaa, caan waay, cidiisa laga yaqaanaa, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cawad.
Cawad Arsenal miya? Abuuka Cawad Arsenal.
Haa, abuuka aa kasaa Arsenal. Cawad, Cabdiqaadir Cawadaa loo kasaa, qof walboo shambaraa yaqaano oo Maraykan joogo.
Okay. Waa iga qabtay oo igu jaray, qadkan uu ka baxay. Okay.
Waa is ogyahay no live oo daawanayo hadda camal haddaa xitaa marka aniga oo saas oo liveka maraa aa saarnaa oo Fartun Balaaka iyo mar aa la saarnaa, wixii ani asa ku wada sheekaysan dhan hal mar mobilka dhan all oo dhahay oo daleeday oo ogyahay.
Laakiin ka hore aad disto maho codkii o dhan?
Yaa.
Ka hor laakiin waa ka hor waxaa waa seef garaysatay.
Anagu sawirka Gmailkaa gashtay, soo iga dhumin baane, soo iga dhumin bo Gmailkaa gashtay baane.
Aa, waa fiicanta.
Laakiin waxaasoo kale ma fiicnaya, nasabnimo maaya.
Aa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay fiidiyoon ka hayaa.
Inuu fiido iga heynin aabadaayr wuu dhihi jiri saa isiyeel kan ise waa diidi jira, aan ma fahmin wuxuu iga heli waaybo. Furitaanka wuxuu kan uu iga heli waay, anoo ninkaaga ah aa iska ilaaliya iska dhadhooreysaa miya? Waayo wax magaalada oo ka dhacayo beri ka maalin oo social media oo yahay oo ka dhacaya aa ogahay ana aabadaayr, ma fahmino. Wuxuu iga haayo oo fiido la leeyahay ma jirto. Hadduu iga hela macan inaa usoo fadhiisto maxkamadda inaa u imaado aa dhihi lahaa ninkas meerkeyga iga xaq ma uleeyahay, maku dhihi lahaa laga qaado.
Okay, marka hadda waxa aad rabto waa meherka, soo maaha? Ma qabanayo, uu baxsaday.
Haa, meherkeyga aabadaar waa ku shaqaysanaa, businessaa iskaga furanaa, ma fahmino. Waa u baahanaa meherkeygani. Nin la waynayo ma ahan. Haddii qof Maraykan joogo wacade ma la weynayo. Nin la kasaa waayo Cabdiqaadir Cawad, qof Shiine Miinimo walaala yihiin, Shiine Miina fanaanka oo Nairobi joog walaala waay, ninka aaga dacwoonayo waay.
Ah. Mee waa la xalinaa, waa la xalinaa. Wax ma ka tanaasuli haafaa leedahay asalaamu calaykum. Way igu jaraa marka iga qabto. Haafa xaq u leedahay maadaama uu sidee ku naagaysan, soo ma ogid?
Diyaar waa ani waxa xitaa taas xitaa waa u gaar aabadaayar. Waxaa dhaa xitaa laba meelood xitaa noo dhig. Ay. Inoo i dhahay inta ka bax, inoo i dhahay Xamara iska deg, iska joog, aan ma imaani kari Xamara degnaaw.
Hadda adiga
Waxay dhahay alaab soo dhigo ee bax meel alaab tag, alaab soo qiimeyso iyo guri soo kireyso, iska degnaaw, xili ku imaado isug. Hayaa dhaa diyaara ayaa dhaa inaa dhaqmaa diyaar u ahay mo daacada ah, laakiin asiga daacad ma ahayn.
Maxay tahay waxaana uu soo dirayo? Waxaana uu ii soo diraya maxay yihiin? Ninka aasaa ku taha muxuu yahay asaa u haysato?
Ninke?
Sugaan
Itusibo nin aan saas ku haysta ma jirto aaba daayiro, ma fahmino. Alaab soo qiimee intoo i dhahay aaba daayiro, no alaab soo qiimee dhe. Catoosh waay kan, Catoosh waay, mar hore waay kan.
Ah.
Catoosha kama hore waayba.
Waxay ugu dhahay "I don't know you." Waxay ugu dhahay "Please stop calling me." Wuxuu dhahay kuma aqaano, please iga daa soo wicitaanka. Oo ii soo qoray.
Ay.
Ma fahamta?
Ay, wuxuu sameeyo is ogyahay, isma fahmino. Gabar walba oo Soomaali saan in loo khiyaano le wala mida la yaa beenta wuxuu sameeyo oo is ogyahay. Xitaa haddii qofka maxoogtaa oo waxa isku ogtaa, xitaa adi ragnimadaada ku hadle taleefonka ha qabto, ma fahmino. Laakiinse muxuu ahaay inoo been ii sheegay oo deen luqunta ii geli oo anaa bixina, anaa sameyna, anaa yeela, oo taleefonka baloog aabahey baloogoo ka saartay, walaalkii anay la dhashay wiilasheena baloogoo ka saartay, meel walba baloogoo ka saartay ninka wallaahi.
Inuu been ii sheegay
Rafaad.
Okay, mar kale waxaan kugu celinayaa, haddii maxkamaddu ninkan go'aan ay ka qaadato oo hawshiisa la gudagalo, adiga waa hubtaa
Ay.
inuusan ninkan wax video iyo wax oda kaa hayn.
Waa huwa, waa huwa ninkan, waa huwa. Waxba fiido inta iga haddoon fiido iga hen lahay oo muxuu ahaaye oo iga heeni lahay, meherkiis maba weydin laheene. Dhibka jiraa sheegla, dhibkaana ninkaaneta xaggiis iga jira aabadaayro meel iga saaraa ku dhihi lahay, makuu soo ordi laheen aabadaayar. Danta inta i keentaa meeshay taalo.
Okay, hadda maxkamad maxaa ka taa sheeg.
Maxkamadda waa sharafta waxaa ka codsanaya ninkaseete reer Shambara waa joogaan, waa buuxaan.
Reer Shambara miya?
Haa, Shambara waay ninka reer Shambara waay.
Ah, dad Shambariya Waa laga helaa. Big Small iyo Xasan number two aan u diraa, waa la keenaa, dhigta la soo qabanaa, haka walwali.
Haa.
Reer Shambara hadduu yahay waa la soo helaa.
Ninka
Haddaa lagu soo helaa, haddaa ku keena. Hadduu reer Shambara yahay ninkaas meel loo raaciyo.
Haa, reer Shambara waay ninka, reer Shambara waay, waa la yaqaana ninka, nin la yaqaano waay.
Okay, isug bareefadaa ku jirtaa Sulaymanow, reer Shabeel bareefadaa ku jirtaa. Waa kana Xasan number two, waa kana Xasan number two, waa kana Okay. Saleemaano reer Shabeelle, horta adi maxaa baalka u barla'da? Ka bax adi bareefadka ama soo gal gastiga. Adiga yaa ka tahay Jareer?
Assalaamu calaykum. Ani nin Shambaraan ahay, Daahirow.
Aniga.
Adi maa ku oga, adiga ku oga gabadhaan weydiiya, adigaa ka tahay?
Waxaa
Ana hariina ahay. Hooyadee waxaa waaye reer Shabeelle waaye. Ana hariina ahay.
Adi xariinaa tahay.
Gabadha. Haa.
Miriflaa tahay.
Haa.
Qabiilka Qabiilkii Cabdicasiis Lafta Gareena aad tahay.
Hariina ahay. Haa. Jareerweynan way dhaleen la ii kabo.
Hooyadaa jareer ah. Ya hooyadaa jareer ka tahay?
Hooyadee reer Shabeelle waaye. Makana waa hooyadee.
Ya.
Aabbahaadana?
Aabeyga hariin waane. Gabadha waa aabey.
Diyaar waay. Ninkan oo magaciisa Shambara waay ku tilmaamayso, halkee degan yahay isaga?
Ohio maleha.
Maraykan uu degan yahay. Maraykanaa jooga.
Maraykan gobolkii degan yahay, aan hadda New Yorkaa deganahay. Ninkan Ohio maa degan, New York maa degan, Pennsylvania maa degan, intee dhankee kugu tilmaamay? Ilaan qofku waqtigii la guursanaya waxaa la rabaa inaa meeshii dego.
Nambarkiisa ma ku yeeriyaa meesha afraha aan fiirine?
Ninka meeshuu degan yahay bas maaba Maraykan noo joogo loo ii sheegay.
Nambarkiisa iyo furahiisa.
Maxaa ka aqaana meel walba. Yaa.
Furihiis three one five maa ku bilaawdaa amba six?
Ninkan dadkiisa dhan oo iga qariyay, dadkiisa dhan oo iga qariyay, dadkiisa dhan oo iga qariyay, ma fahante?
Okay. Waxaa waaye furihiisa 8832 ka bilowdaa eri kolkiisa 832. Laakiin shambaraha dad fiicanay ahaayeen.
Sideed
Sow ninka hadduu shambara yahay oo dhibka u geysan karaa, shambara qabiil fiican waaye, reer goleed waaye.
Ninkan Anaka gabadhii guursanayno ma gabar haddii guursano waxaa waaye de anaka ma qarino. Ninkan laazima Shambaro toos ma ahan.
Wallahi wuu yahay wallahi.
Okay, Daahirow, nambarkiis waxaa ii soo dhigtaa luugii ii soo dhig, anaa soo qabanayo.
Haddaan kuu soo dhigaa.
Aye, waa mahadsantahay.
Soo ma haysaa nambarkaaga?
Yaa.
Saleebaan haye.
Gabadha waxaa weydiisaa ninka iyuu yahay.
Ninka Shambara waay, Shambara waay ninka. Ninka reer Shambara waaye.
Ma taqaanaa adi ninkan?
Yaa.
Afkeedaan ka ogaado.
Ninka Shambara waa magacoob caan ku yaabe Cabdiqaadir Cawad, Cawad alla Cawad. Cabdiqaadir Cawad alla. Reer Cawadaa dhe, reer Cawadaa dhale.
Okay, hadduu ciddaas uu yahay cid, okay, ciddaa hadduu yahay waa dad baa aqaanaa oo wakiil ka ah oo maxay dhahaan wanaagga jecel sida boqorka Shambala camal. Magaciisna waxaa loo yaqaanaa Samiir. Hadda hoosuu joogaa oo uu ku daawanayaa. Waxaan jeclaan lahaa ninkaa in lasoo qabto.
Haa, Samiir, Sheekh Samiir keena, Sheekh Samiir.
Ah, Sheekh Samiir, haa, boqorka Shambala soo qabsada, hoosuu joogaa, anaa hadda wacay, ha soo qabsado.
Asaga muxuu ku soo galaa kan TikToka?
Boqorka Shambala uu kusoo galaa.
Samiira seef ma ahan boqorka Shambare. Ubax soo dir, ubax soo dir, Sheekh Samiirow, ubax soo dir. May shambara hadduu yahay, haddii xitaa qolo kale la waaya, Xasan number two yaan ka qaadaa meherkaaga iyo Big Small iyo Samiir yaan ka qaadaa.
Way bixinayaan dadkaas, waa dad nasab ah oo la yaqaano, si toosay u bixinayaan.
Waa taxi soo degan yahay, taxi soo degan yahay.
Okay.
Houston, City of Houston oo degan yahay ninka.
Okay, Houston, Texas. Okay, Houston.
Wal dhibaato badnaan iyo Soomaalidii wallahi madaxa iisu gashay. Subxaan Allah.
Haye, Samiir, Samiir ma haysaa?
Dee ani ma hayo, moderatorka ma hayo.
May ubax ma soo dirso Samiir, ubax ma soo dirsado.
Okay, telefonkiis ma ka wacaa?
Mrs. Iceland maxay ahayd?
Waan wacayaa, sug, marka lambarkiisaan ka waca.
Hergebkiyaa zaaid iigu dheg.
Samiir kuma jiro gastiga, Shabeelle.
Wuu imaanayaa, waa la hadla, wuu soo socdaa. Soo qaba.
Midda kale, Daahiro, gabadha 100-ka garaam oo dahabka way ku leedahay because furiinka meesha dalbanaya isagaa furay.
Maya, 50 waay. Maya, 50 waay.
May maadaama uu asaga uu furay, xaqay u leedahay meherkeedii oo dhammaystiran inay hesho.
Diinta Islaamka 50 waay, jooji. Kuwiin kuwiin Soo abay, waxaan diiniyan waaye. Gabadhan wiilkan isma kin Half waaye.
Haddee diiniyan haddee waa sax deehe. No, haaf ma noqon karto. Samiirow, waa ku salaame, Sheekh Samiir.
Adayna diinta ku
Waxaan ku weydiinayaa, Samiirow, gabadhu intay 100 garaam ninka ku mehersato ayadoona ifur dhigin, hadduu asaga uu furo, boqolkiisa ma ku leedahay meherka mise ma ku lahan?
Gabadhu ma fureenka ayadaa weydiisanayso mise asaa furaya?
Isaa furaya.
Waata weydiiy, asagaa furaay, ma weydiiy.
Okay, bal insha Allah horta su'aasha meesha taal.
Asiga ay furo inaa fiiri.
Haya.
Abdaayro asaga furinka asaagaa watay, anaas waxaa ku balansanayna inaa meel aad degno.
Adi ninka ma rabtaa hadda? Adi hadda ninka ma rabtaa inuu ku dhaqdo, ma rabtaa?
Aninka inoo dhaqda waa rabaa, maxaa beemaa sheegaa duub oo maxinaa oo asigii boosaan hadda iska dhig furitaan wax walba waxaa iga daran furitaanka oo anoo filinaya oo furi oo la xanuunsaday oo la jiridaa, wax walba iga daran wallahi. Nan waxaan stressaa qaada, Abadaayar, wallahi bilaahi talaahi. An ma argeysaa ma ahaan jira, Abadaayar.
Ah, wallahi waa run.
Ninka meherka maxaa furiinka asigaa
Daahiro, nambarka oo Shine Mine kuu soo diray ee ninka la dhashay gabadha sheegaysay.
Ninka furiinka asigaa watay, maxaa aan ifur ma dhihin hadduuba saas oo micnaa asiga oo sameeyey yaa qof kale maanta birka naftatee kale ku aaminaa mala birkan wada cidla buu iga tagi lahaa mugida, Abadaayro.
Balaada.
Ay.
Waa gartay ninkan
Kor iyo hoosba xaqay u leedahay meherkeeda oo dhammaystiran in la siiyo gabadhaas. Ayada cafis lama gala, meher wax la dhaho cafis la dhaha ma jiraan.
Bismillaahi raxmaan.
War waa salaame, maxkamadda waa salaame. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam
Maasha Allah, maxkamadda maasha Allah. Aniga waa wareere.
Maxaa ku wareertay? Maxaa ku wareertay?
Naftaa laga keena Daahirow, ma nooli Daahirow. Haddaan waasho TikTokan aniga mar dhow waa iskaga baxayaa, ma garata?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Warniyow, waa anigiyaaba qofaa kusoo wacayo in la caawiyo rabaa ama in adiga lagu keeno mahan la istaajiyo rabaa, waaba ku caayayaanba, adigayba ku caayayaanba kuleeyihiinba. Hee, maxaa la dhahaa waryaa, adiga adoo Talyaani joogaa saan u dhaqmee, taleefonkayga maxooga igu leeyihiin? Walaal, ma qasabaa liigu leeh? Waajib miya inaan dadka taleefonka qabto?
Wixii adiga xallin kartaa, xalli kartaa, xalli.
Xalaha Daahirow, qolaxii baa iga dhamaadabe, qolaxiyaa iga dhamaada, saan wax u daldalay eber waay. Soomaalina Maxamedaa wax la dharji karaa ilaa nale.
Soomaali lama dhiji karo. Soomaali lama dhiji karo.
Waana wareeriyeen.
Sheekh Samuu, ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Maxkamadda caawa kiiska yaal muxuu ahay?
Waa Faadimo Kaftanaan.
Cabdulaahi, codkaagaa soo laalaabanaya.
Isug aan haddan hagaajiyaa. Faaduma Kaftan ma gabadhii weyneeda?
Gabadhi
Yah.
Hadda waa edeb daran tahay waxay gabadha ku daahayeen.
Maya.
Waa ceeb maya, dhaaf adigana.
Maya, ceeb waaye de, gabar dhan oo meesha ilaa waa niikinaysa qofka bilaadanka wixii hore loo soo dhaafo waa loo soo dhaafay.
War ninkada hadda War ninka hadda caadi waaye, wax weyn maa, ninka caadi waaye.
Ceeb waaye.
Walaalo,
Maya, ceeb waaye.
Suuqa
waxaa u xirma waaye yaa laba bilooda xabsi kaliya.
Maya, hadda ani waxaan kugu bartay adigoo niik ano iyadoo niikinayaan bartay gabadhan ani maslaxyada ka niikisa iyaday Catoosh.
Maya, dhib male, dhib male, dhikada ikaada ee ninka waalkiisaan raadinaya.
Wuxuu galay ee
Nambarkii aan WhatsApp kugu soo diray fiiri ee kaftanay kaas miyaa kawaalkiis?
Oo kii magaciisa ku fiiriya. Dhulka.
Allah soo dhib badnaa saa u soo wada bahasha ama annaga ugu imaataa.
Hadda kabiga soo socoto ilaahu xaaskayga ii hanuuni Sacuudiga Carabiga ballansanaaday kuu taalaa.
Reer Shabeelle lacagta
Dee kiiskaas waa ka aamusteen, kiikaas cadaalad muusan ku dhammaanin, ma fahantay?
Hadda waa la
Saleebaanoo soo tii si qurux badan loo dhameynayo oo wiilkii gabar aad tiri waa loo dhiso, waa tuu fakaday dee.
Ma fakanine, maxay dhahaan, bahasha way taagan tahay weli, gacanta way taagan tahay.
War way degtay gabadhi, way degtay.
Maya, way dhacday WhatsAppka fiir, number ugu diray fiirinaysa u dhacdo waa lasoo qabanaa.
Daayiro soo qabo. Ah, reer Shabeelle isaga ma
Saleebaano hadda xagee ku dambeysa hadda gabadha habeenkii arooskii annagoo meherkii sugayno oo wiilkiis ka
Gabadha gabadha arooskeeda baadiisuu ka dhacayaa Faransiis, caasimadda, hotelka ugu weyn.
Wale mala meheriye?
May, meherka weli muusan dhicin.
Hadda gabadhii raalli ma uga noqday hadde?
Gabadha yaa asaga maa diidinaya ninka dabkaa ka dhacay telefoonka.
Maasha Allah. Faadimo Kaftan maxaa u qornaa?
War waan salaamayaa si toos.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna. Hay, gabadha hala soo celiyo.
Maxaa u qornaa, Daahir?
Maxkamadan arrinteeda waa fogaatay. Maxkamadan international bay noqotay. Maalin walba kiis waalan baa yaalla. Arrimahan goormay soo afjarmayaan? Mise maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii darayaan?
Horta maxkamaddaada kaga warramaya.
Haya.
Wallaahi billahi tala, qof kasta weydiiya. Maxkamadan guri kasta oo Soomaaliyeed way ka shanta.
Wallahi baada been sheegin, taana markhaati ka.
Iga qaad, waxa ay soo wacay xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo taliyayaasha ciidamada, waxay dhahayaan: "Walaalow, xilli hore soo gal, habeenkii waa lay wada sugaa." Guri kasta filimo Hindiya la daawo jira soo maa iyo filimo susalo carabaha ah.
Absolutely, ha.
Arrimaha siyaasadda dadku daawo jira soo maaha, uma baahna.
Hadda Daahira, wiil ninkiina waa ku sugayaayo waa.
Maxkamaday daawadaan dadku, maxkamadayna sugayaan. Reer American waxay leeyihiin erliyaa soo gelaysaa.
Gabadhii gastiga kuma jirto.
Reer America waxay leeyihiin erliyaa soo gelaysaa, kuwaan kale waxay leeyihiin mataqaanaa leydaa soo gelay.
Haddaa maamid samaysid marka ma habeenkii kordhisi timeka.
Dee maxaan kordhiyaa? Waaba leeyaastaa aniga fiiri, ani ma reer America ma aniga ahay, ani reer Yurub aan ah, moogtaa.
Ha, laakiin Daahir, ciyaalka say wallahi oo nafta inoo keenaan, waxay leeyihiin luuqadda af Soomaaliga ma aqaana, maxaan sameynaa? Soo inaad dad shaqaalaysiiso waay.
Mobeelka iga haleysan, mobeelka iga haleysan. Taas waa mobeelkeyga.
Sorry, sorry. Sorry. Hadda waxaa iga warantaa marka, Faadumay, Hadda maxaa qabataa?
Aabadaahir, ana hadda wax ma qabto, guriga ana waxaa 2 biloodaa xirnaay, ma fahmino.
Haye.
Anigu 2 biloodaa xirnaay, aniga wax ma qabto, gurigaa iska joogaa, guri joogtaa iska ahay, wax shaqa laa ma ka shaqeeyo.
Oo 2 bil Maxaa lagu xiray, bismillaahi?
2 bilood waxaa lagu xir TikToka dartiisaa lagu xira, aabadaahiro. Ani Qadiijiyaa isla xirneyna xitaa.
Haye, oo lagu leeyahay? Yaa isla xirradeen?
Qadiiji iyo Maxamed.
Ah, asla xirradeen miya?
Haa, ii kacayo lasoo daan 2 biloodaa xirnaay, kacayo lasoo daan 2 biloodaa xirnaay.
Ah.
Marka aabadaahiro, marka saasoo waxaa aa qabta mala, guri joogtaa iska ahay, waa waxa shaqa camal aan ahaayo ma lahan. Waxaa isdhaha meherkaaga oo muxuu ahaa meel wax baa ku furtid oo kasma oo shaqa abuura xataa ku samaysatide oo ninkaa kuula dhuunte oo ku samaysaa isdhahay, ma fahmino. Walaa abo daar xaaladda Ilaahay oo kad saan kula hadlaa, wallahi daataa hadda ku shubtay, wallahi ma fahmino. Takneega aabana mujeeda aaba Daahir, xataa aan qadka laafka ugu jiro waa iga daata, waa xaafadda mujeeda daata hadda ku shubtay, daata hadda ku shubtay, mujeedaa hal door ugu shubtay.
Waayo waa Fahmay. Waxaan kaa rabaa marka Dhimale maxkamadda timaada dhiig joojintaada waa leedahay horta kow dheh, laakiin maxaa kuu qorshaa?
Aye. Ana waxaa ii qorshe ah inaa ani lee garab istaago, aaba Daayaro, in lee garab istaago oo muxuu ahaayeen oo meherkeyga oo ninkaasayta dadka oo muxuu ahaaye oo layga qaado, ani lee garab istaaga oo baana aaba waa ciilanaa, wallahi bilaa tala aadaa u ciilana qof meel kasta waxaa lagu leeyahay waa
2 bilood yaa ku biilaya markaa xireed laba bilood yaa ku biilaya xabsiga?
Xabsigaa ku dha 2 biloodaa ku dha, wallaahi wax igu biilaa ma jirno. Hooyaday ku dhaa inay soo baxdo oo BL ii soo raacdo, yaa aaba Daahir, anaa hooyaday oo ii soo raacdo oo BL ii soo raacdo aa iida badar ii keenaysaa ku dhaa, aaba Daahir, ma fahante? Yaa aaba Daahir, marka waxaa nolosha wax walba waa la arkaa, wax walba waa la wax qof kasta waxay maleynaan media net aan lacag ka qaato ama lacag aan ka sameeyo oo wax walba oo ii male qof walbo ani muxuu ahaayeen aadaa adduunka loogu bahdilaa, aaba Daahir, waa bahdilana been makuu sheega, waa aadaa u ciilanahay aniga ina shaqa abuur ana aan laygu sameeyo oo meel aan waxaa ka shaqaystan oo Ilaahayo meel yar ha ii ahaato aan samaysto, ma fahmino. Marka saasaa rabaa, aaba Daahir, ina laygu sameeyaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Ilmaheygaa ku dhaa waxaa layga qaaday, aabadaayro, yaa waa xuntaa ahaan qof waxaa qof anshax xumo ahaataa, qof xunaa tahay. Ilmihii maxkamadaa laga qaaday, ilmaheygo yar yar eh oo iikoo wax jiraanaa ku dhahay, 2 jir, 3 jir, 4 jir iikoo ah maxkamadda laga qaaday.
Adigana waxaa baahiya Kuu geysa miya ninkada waxaa ninkada waxaa
Yaa ninkana waxaa baahiya ii geysata qof yaa.
Baahiya kuu geysay, way daruurtii kaaga faa'iidaysteen kuwa wax duuduuba ya.
Haa. Saas le waa muuqaalada waxaa ku duwaa $5, $10, baahidaa lagaa faa'iidaysana. Durdur Media la shaqeeya, Durdur Meediina awalka la shaqeynaa, wax leema siya cuntadaas meel laga soo cunaa bisa aa lagugu duubana, lagugu sawiranaa, aabadaayar. Hay, qof kushina igu siisa mala, qof cid kun igu siisa malahan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Horniyo Soomaaliya dadka waxaa le maxuu dalka nabad u noqoyo ilm dadka cuquba lagaa see gabar walaasheena niikadeeda iyo futaruxeeda iyo qaawanaanteeda baahida qabta looga faa'iideysan karaa oo loo dhihi karaa ya.
Saas waaye, waxaa lagu leeyahay muuqaal iyo duubaa lagu leeyahay. Marmar lacagta lagu boodaa, aabadaayar, ma fahanta? Marmar lacagta lagu boodaa, marmarna muxuu ahaa rafaad, BL miska bixin kari, bajaaj ma raaci kari, qat ma ku shuban kari, rafaad silacayees, ilmaheyga waa iga maqan yihiin, stress. Anigana Ninkii anaa guursaday oo ku nafisay oo aan dhahayn oo nolosha wuxuu dhib walbo martana kaa saara ay dhahayne, saano block ii saare oo iga oo u dhunto oo dalaaqadan.
Ilmaha hadda xagga joogaan? Markuu ninku dhahaa waa ku furay, see qalbigaaga noqoy?
Bismillah, walaa ilaa hadda xitaa maskaxda ma joogto. Aan markii xabsiga dhexdiisa ku naqdanaa oo maskaxda maba joogto. Marka alle waa lee furo lagu inaa nafteeda inaa isdilaa, walaahi aabilaa talaay aa ugu sigta ana aan kow iska siiyo aa nafteeda ugu sigta.
Maya. Maya, waxaa ii sheegtaa ma adoo xabsiga ku jirto ku furay mise xabsiga ka hor ku furay?
Maya, xabsiga ka hor u fur. Marka aan haddan anoo le markaas aninka oo anagoo kala tagnay oo 3 bilood anoo moogaay oo stress ahaya aa lee xiray.
Baabajey, soo gal gastiga. Baabajey, gastiga soo gal.
Daahirow.
Ha.
Gabadhu waxaa ii weydiisaa, ma waxay leedahay anigu meher baan aaga baahanahay, ninka meherkeyga hala siiyo, mise waxay leedahay ninkan wuu ifur? Hadday kala tageen, maxaa meesha la isku haystaa? Ani ilaa hadda waxaan fahmi la ahay.
Maya, meherkii asaa yidhi waa ku furay ku leedahay, maadaama ay dhahayna waa ka naxa in la furo ma rabin. Waxaan is dhahay mustaqbalaa yeelatay, ninkaana wax kuu qaban doono, yaa deyn badan aan ku gala arooskii oo anaa micnaha dhigto uu dhigo wax kasta oo lagu samaynaya uu yidhi aroosaan dhigtay, wax kastaan sameeyey, laakiin waxay leedahay bannaankaa la ii tuuray. Ma fahamti?
Laakiin Daahirow, arooska markay dhiganaysay ninku ma Maraykanku joogay mise way wada joogeen?
Okay.
Ma walaa gabadhan sheekadeeda waxaa iga sheekeeyey Catooshari ee iga sheekeeyey iyo wiilka guduud la yidhaahdo. Gabadhan way rafaaday, xabsiga ay ku rafaaday, ma fahamti?
Bal ii yara dulqaata insha Allah. Gabadhu waxaan rabaa inaan ogaado ninkan ayagu ayadu iyo gabadhu may ismasaxeen oo may istaabteen?
Maya.
Waa yahay.
Maya, misku imaayo waa iqayaana ku dhawaa be aniga oo aan sugaay ina oo macnaha asiga waxa oo Kenya ku keenayo dhahay, Kenya ku keena, Kenya igu dhaqmaysayo dhahay, ani kadib waa imaanaa, isdiyaari oo dhahay. Aydi sidii inuu isku diyaarinayo taleefona baloogo saara, marba maalino ibalmana, marba beriyo ibana. Berka kadib aabeego soo baxay, gabadhaada waa iska waa iga furan tahay oo dhahay, ee gabadha meherkeeda keenaa la dhahay.
Maasha Allah.
Meherkeeda hay diyaar waa dhahay, baloogo saar, meel walba baloogo naga saar, saas waa marka.
Okay. Marka hadday sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat Albaqara aayadda 236 wuxuu inoogu sheegay in haddii gabadha la furo ay ninku kala tagaan, ay dhacdo ninka ay kala tagaan ayagoon istaabanin, gabadhu markaas meherkeedu inuusan ninka waajib ku ahayn oo laakiin hadiyad uu siin karo. Marka adugu waxaa u qaylinaysa meher haddaa leedahay, hadduusan ninka ku taabanin, aan labadiinana is arkin, waxaa ku leedahay ninkaas waa hadiyad, ma ahan fariilad ama markaas waajib asiga ay ku tahay inuu meherku siiyo. Inaan kala fahno waa muhiim.
Ma gabadha haddaa ani inta guursado aan aniga khiyaarkay u furo haddana?
Ha, khiyaarkaaga haddaa u furtid oo aadan taabanin wax farli ah ama fariida wax la yidhaahdo.
Ii sheeg aayaddaas ii sheeg.
Ukaadi, ukaadi, aayaddaa loo baahan yahay, aayaddaa loo baahan yahay,
Waa suurat Albaqra laba boqol
Aayaddaas ii sheeg
aayadda sheeg.
waa Waa suurat Albaqra laba boqol iyo soddon iyo lix.
boqolka shan baro. Akhri. Iyo akhri.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaxa calaykum Ya.
Wax guriga ii deg, wax guriga ii deg.
Haye haye abo haye.
Suldaan Xasan soo qabo, waa inaan soo fiirnaa marka kitaabka soo qaadanaa suga.
Aan wada fiirino, haa.
Micnaha garanaya, aayadda akhri, aayadda akhri, anaa garanaya, soco.
Waayahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaha calaykum, yacni junaahad ama blame in English, Soomaali waxa lagu yidhaahdo ma garanayno, laakiin
Maya, waxba ha macnayne, aayadda akhri adiga. Aayadda akhri.
Aayadda akhri bas.
Waayahay, let's go ahead. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaha calaykum in talaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariidatan. Fariidadu maxay? Waajib weeye. Inaan halkaa ka fahnaa waa loo baahan yahay. Marka wamaticuuhunna calaa muusici qadaruuhu, marka qadarta meesha ay taalo, muusica meesha yaalo, inaan fahnaa loo baahan yahay iyaduna.
Sheekh, waa asalaamu calaykum.
Wa calaa
Day, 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 day. Qur-aanka sentences buu leeyahay, qur-aanka lilixinin, aayadda dhammaystirinaade adoo raalli ah.
Aayadda noo dhamaystir, kadib waan fasiraynaa.
Waayahay, aakhiru aaya aan dib aadno marka insha Allahu tacaala fi aakhiru aaya wa calaa muqtarin qadaruuhu mataacan bimacruufin xaqan cala almuxsiniin buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Inaan fahnana waa muhiim, marka fahamka ayaa loo baahan yahay. Ninka walaalkayga Daahir miyaa qofka hadlaayo oo hoos fadhiyo, inoo macnay walaal, adigoo meesha fadhiyo noo aqri oo noo macnay say dadka kalena u fahmaan.
Daahiro, in yar ma hadlaa? Baaraka Allah fiikum. In yar ma hadlaa?
Isug isug Sheekh ma hadla Isug Sheekh Xasan haya hadal.
Baaraka Allah fiikum. Waay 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 waay, war waa idin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoostaan fadhiyey, hoostaan idinka dhegeysanay. Baaraka Allah fiikum. Kiiska inantana waan la socday. Qofkii kitaab qur'aan haysto waxaad la soo baxdaa Suuratulbaqara aayadda 237 la soo baxa. Aayaddaas ayaa kuu soo koobaysa gabadhan mushkiladeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, uuna leeyahay idaa markuu ka hadlaayo arrinka laftarkiisa, wuxuu leeyahay waa in dalaqtumuuhunna, haddii dumarka aa furtaan oo gabdhaha aa furtaan, min qabli an tamasuhunna, inta aydna taaban, yacni u galmoon ka hor haddii aa furtaan, wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuhunna waqad faradtum lahunna fariida, oo aad meher ku heshiisan ay meher xaq u lahayd gabadhaasi waxa ay mitaysatay, fa nisfu maa faradtum, meherkii kala badh bay leedahay. Waa haddii aanay gabadha loo galmoon oo loo galmoon.
Waaritiis.
Waa aayadda Suuratulbaqara 3 237 weeye.
Thank you.
Marka gabadha meherkeedii bar bay leedahay haddii aan loo galmoon oo aan galma dhicin oo guur dhicin, nus bay leedahay. Aayadda Qur-aanka waa Suuratulbaqara, waa aayadda 237 weeye. Qof kasta wuu fiirin karaa. Marka wax muran ku jira maaha, waa wax waadixa. Allah idin barakeeye. Marka hore una wada, hore una wada.
Marka ma nikaax baa inaan kala fahno waa muhiim. Ma nikaax baa meeshaa ka hadlayso mise waa gifti, hadiyad? Noo kala qaad in adeer, insha Allah, adigoo raali ah.
No, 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 gifti maaha. Gifti lama sheegin.
Walaalle, wax hadiyad la yidhaahdaa ma jire, waa wixii xaqa ay u lahayd oo ku
Ma jiraan.
Meherka
mehersaday weeye. Xaqii saxa weeye, waa fariida, waa waajib weeye, waa meherkeedii weeye.
Idhegeyso walaal. Meherka ayaddu 100, idhegeyso, 236 iyo 237 way wada socdaan.
Fariida weeye, waa fariida.
Horta lama kala reebi karo, ma fahantay? Mana samayn karno pick and choose wax la yidhaahdo. Inaan fahno waa muhiim. Laba boqol iyo soddon iyo lix ka soo bilow.
Okay, fiiri fiiri Boqorkow, boqorkow.
Ha.
Day aayaddu fiiri, waxay kala leedahay horeyn iyo dambayn bay kala leedahay.
Sax.
Xukunka hore iyo xukunka dambe waxaa la qaataa xukunka dambe. Walaalka u fiirso diintu.
May soo wada degeen mise way soo kala degeen?
Of course way kala degeen. Aayaddu way kala sarreysaa, nambaray kala leedahay, xisaab bay kala leedahay in adeer. Diintu faham bay u baahan tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
May hadda yaanan la isqaban hadda.
Waayahay. Horta ninkaas wax meher ah maanta uu waajib ku yahay ma jirto, laakiin waxaa waajib ku ah inuu gifta siiyo gabadhu. Bar buu siinayaa wixii ayagu ay isku afgarteen.
Aayaddan maada boqol shan baro, aayaddan maada maqlayn oo dhahaysa haddii uu gabadha guursado ee mataqaanaa uusan u galmoon, waxay xaq ay ku waajibta haaf inuu meherka bixiyo.
Labadaba way wada socdaan baan ku dhahaaqi, labada aayadba way wada socdaan.
Marka waa la jiifiyaana baa la joojiyaana bannaan.
Ha, labadaba way wada socdaan, lama kala reebi karo. Gabadhu waxaan isku haysano waxay tahay ninkaas wax muu siinayaa? Haa, la iskuma haysto taas. Waajib asiga ay ku tahay oo gifti ahaan uu asiga u siinaya gabadha, ma la isku haysto taas. Laakiin marka la yidhaahdo meher baa la siinaya, waxay noqonaysaa inuu complete uu siiyo meherka. Hadduu 100,000 oo asiga lama qaado uu yidhi anaa bixinaya 100-kaas kun, waa gabadhaas meherkeedii, wuu ku qasban yahay meherkaas inuusan kala jarin oo ayadoo dhammaystiran u bixiyo. Laakiin hadday timaado markaasi uusan asiga taabanin, gifti bay u noqonaysaa gabadhu. Aan kala fahano, haafkaas waa gifti ee meher maaha.
Daahir, baarakallahu fiik walaal. Wax shiikhow isdaaro isla su'aashan laftarkeeda ee shiikhii weynaa ee raximahullahu ee Sheekh Cuthaymiin, shiikhii weynaa la weydiiyey, waa isla su'aashan laftarkeeda jawaabtii ku jawaabay. In yar ila dhegeysta, baarakallahu fiikum. Jawaabtii su'aashan markii la weydiiyey, isla laftarkan la weydiiyey, waxa uu yidhi: bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi oo ka bilaabay, wuxuu yidhi: ana azawj idaa dalaqa zawjatahu qabla dukhuuli falahu nisfun walaysa lahu ljamiic. Qaala tacaala: wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuu aw yacfuwa aladii biyadi. Iyadaa cafin karta ama waxaa ka cafin kara weligeeda cafin kara oo gacanta ku hayay. Marka xaq waxay u leedahay haddii aanu taaban. Taabashadaasay culammadu sii fasireen, waxay idhaahdeen oo ay sheegeen: azawj lahu nisf walmar'a lahaa nisf idaa dalaqaha qabla masiis. Masiisku waa taabasho wey, waa markuu taabto uu ma garanaysaa uu taabto u galmado wey, yacni qabla dukhuuli biha, qabla wadaniha, waqiila alkhulwa biha, markuu la seexdo ee uu la seexdo, haddaan la seexan la galmoon u galmoon, xitaa hadday kulmaan ay saaroosaan laakiin aanay isu galmoon oo galmo meesha imaanin hadeeg, laakiin ay wada seexdaan, waxa weeyaan meherkii nus mar buu ahaanaya. Waxaa la xukumaya waa galmo, jimac waxa la yidhaahdo. Marka mushkilad arrin ku jira maaha, khilaaf le maaha been culamaa. Qur-aanku caddeeyey nisfay leedahay, laakiin way cafin kartaa, waana xaqeedii waajibkaa, waa fariida, waa waajib, xitaa sunno maaha, waa waajib xaq ay u leedahay, waa fariida Ilaahay ku waajibiyey. Markaas nisfay leedahay. Baaraka allahu fiikum. Daar ku habsaaminin, hore noo wad, Allah ku barakeeye.
Kala fahamsiiya ya rabbi. Waayahay, tan labaadaan guda galaya hadduu ilaah yidhaahdo. Tan labaad baan u gudbayaa. Wiilkii u dhashay horta?
Wiilka Shambara waa.
Yuu ka yahay Shambaro?
Shambara waxaa dhahay reer Jili waa ahay uu dhahay, Shambara waaye, Maraykanaan joogayo uu dhahay.
Reer Jilib baan ahay oo Shambaro ahay. Reer laguma noqdo ama Shambaro laguma noqdo walaalay. Ninka nambarkiisa ma haysaa? Ma noo wici kartaa adoo raaliya?
Ninka nambarkiisa waa usoo diray Xasan, number 2 waa usoo diray.
Waayahay, bal hala waca ninka, anagaa weydiinayna wuxuu yahay.
Haye Xasan, number 2.
Shiinamina isku aabba miya mise waa isku dhow yihiin?
Shiinimiinimi asi laba walaalaa kala dhashay.
Shiinimiine shambaro ma aha.
Yaa.
Okay.
Ani ninka beeno ii sheemaa wixii oo asa igu sheegale sheeg waaya moo.
Shiinamiine shambaro ma aha.
Koley shiinimiini ma hala soo qabto.
Inta anugu ogahay inuusan shambaro ahayn oo shiile yahay baan ogahay anugu.
Hadduu Maya, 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 shiinimiinimo walaala waa ayka. Waa isla dhalanay ugu dhami xitaa markii ani la ume oo asla umeeriya xitaa shiinimiinimo inoo keena xitaa wuu diiday, ma fahantay?
Waayahay hadduu Haye.
Walaalaa dhahay oo dhawaan abooke waa keenabo.
Bal shiinawine aan weydiino.
Waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay Shiina, soo dhawow.
Waa dhawahay, salaan sare.
Niyahow, tacriifaad baa lagaa rabaa. Gabadhan waxaa la sheegayaa wiil aad ilma adeera tihiin inuu qabo, wiilkaasna uu shambaro yahay. Shambaro wuxuu ka yahay inaa noo sheegtid, haddaad wax ka ogtahay noo sheeg.
Aranta shambara may taagan tahay mise wax kale?
Shambaray taagan tahay dabcan. Gabadhu say sheegatay waxay leedahay ninkaas waa nin shambaraa. Aniga wuxuu yidhi markii uu guursanayo shambaraan ahay. Marka shambarnima meesha ugu fadhinaa reerku uu ka dhashay, ilan waa la is yaqaanaa, shambaradana si fiican baa loo yaqaanaa. Reerka uu ka dhashay in naloo sheego aan wax ka ogaanaa rabnaa.
Walaahi ani aabiis ma sheegi kar, laakiin hooyadiisa shiidlo waaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Hooyadiisu waa shiidla, laakiin aabihiis ma sheegi karo.
Adi maxaa isu tihiin?
Ani iyo wiilka Daahir waa ku salaamay, salaan sare.
Waa kaa qaad 140. Maxaa isu tihiin wiilka?
Wiilka eedidee dhashay.
Maasha Allah.
Ee asaga laakiin inuu shambaro yahay qabiilku yahay ma taqaan?
Sugda, eedada eedda oo aabbaha uu qabo miya mise eedda aabbaha la dhalatay?
Aabiiska aaba yihiin.
Okay, that means waa isku jir baa tihiin, isku qabiilaa tihiin.
Maya.
Sax?
Hooyadiis iyo asaga aabbihiisa isku qabiila.
Dhinaca hooyaha.
Oh, okay, dhinaca hooyo, okay.
Okay, dhinaca aabihiisa in la ogaado muhiim waaye. Hadduu ninkaas shambaro yahay in la qabto, anagaa qabanayno, in la ogaadaa ka horeysa, laakiin
Shiinimiina waa taqaanaa ma haduu qofka hadii walaala aad tihiin xitaa maku dhume dhowr jeer xitaa shiinimiina waa ugu dacwoon jiray. Waa ogyahay shiinimiina ma makusoo wici jirina, maxaa ku dhihi jiray?
Labadiin laakiin inaa kala tagteen oo dhammaysateen ugu dambeysa ogaada.
Maya, sug shinamina maxay dhahan walaalkii?
Waa su'aal.
Okay, shinamina cidda uu yahay wiilka ma taqaanin miya?
Cidda uu yahay maa la rabaa mise arrimo kalaa jirta la ii weydiinay?
Cidda cidda uu yahay, maya, cidda uu cidda
Ciduu
Cidda uu yahay laga rabaa.
cidda uu yahay.
yahay reerkuu yahay keliya rabnaa.
Aabihiisa.
Dee aabbihii asaga isku mid u
Haa.
Cawadaa
ahaa.
Ha, aabihiis reerka asiga u dhashay, ilaan hooyadiis hadday shiidla tahay reer u dhashay soo maa asiga.
cawadaa la
Boqorka reer Guutakero waay dadkaas, marka inay shambare yihiin kulli adi ma sheegi kar, laakiin reer Guutakero waay.
Niyo ma maqlaysaa Daare Cali Suulaad?
Macquul.
Haa.
Bal noo kaadi, noo kaadiya, bal hawsha aan nabeysanahay asxaabta kale.
Wuxuu wax la yaqaano maaha miya qabiil ahaanba? Nin weelkiisu saa aqoon muxuu yahay?
Anugu ma naqaano ninkaas.
He Daahir, ani aabihiis ma sheegi karaa ku dhahay, hooyadiis laakiin shiidli waaye. Maxaa aabba ani ma sheegi kar because hal meel ma joogin dadkan America ay joogaan, anigana Africa.
Dhegayso nin dhegayso. Aniga maa fiiri wiilka ay eedada dhashay maa inay aqoon waayo eeminay.
Hey, eedadee dhashay wiilkan laakiin
De waxaan marka waxaas qasqasa waa shambaraha laga daaya marka.
War shambara niyo ha u gafin koodhe, dad isku qasanna ma ahane. Waxaa la rabaa qofka hadduu ku Shambara ma aha ninkan haddii la aqoonin
Maya, shambara ka daaya marka shambara banaanka dhiga, waxaa shambara maaha markee.
Iga soo dooninaya la wareysta be ani shambara ahay oo dhahay nin la kasaaya ahay reer
ninkii shambara yaa lagu soo
Ma aha maa qasqas waa waxaan fiiri waxba u qarinayaa minay fiiri mar haddaa aragto qof la dhahayo ani maa wiilka oo eedaday aabbaheed dhashay aqoon weyna.
Cabdiqayreer.
Hadduu nin shambaraha la dheera yahay shambara qabiil weyn waaye.
May Daahir saas ma adi horta Daahir Daahirow, Daahirow.
Ha.
Horta ani miinay ahaan wiligeyga idna qabiil ma weydiinin, familkeyna qabiil ma weydiiye, ani rulkeyga taas waay. Midii labaad ee ninkaasay inaga isla soo korinoo dadkaas America ayay ku koreen oo familkooda dadkooda dhan America ay jiraan. Anigana eediday aabbahay iska aabihiina dhashay. Aniga eedda ahaan eedideyda qabiilkeeda dadkaas waan garanaa, laakiin isaga aabihiisa iska meel ma joogeen, ani ma garanay, ma sheegi karo qofkan aabihiisa qofkan waay amba kan waay, waayo weligay ma weydiinin.
Eh.
Ha, laakiin gabadhan iyo iyada aranta iyada isoo gaarsiisay way ii sheegtay. Haddana kadib isagaan waxay inay kala tageena labadooda dhammaystayna ii sheegeen. Meherkii iyo barnaamijkooda meeshii ku dhammaaday ma sheegi karin marka, laakiin
Maku soo wicino, maku dhihino Shiina minimo walaalka waa kala tagnay, lambarka meel walba loogo iga saartay, meherkeyga u baahana ma ku dhahay, muxuu ku dhahay dhexdeena ka dhacba shaqo ma ku liid.
Ha, haggaa nooga kala dhamaatay ani adi ahayd. Ha, maalintaas aan ku dhahay ani marka isguursanayseen Shiina adi ma joogtee lii dheh, su-aashaasa lii weydii may labadeena isguursanay, labadeena dhamaysanayna haddana haye waayahay hegay ahayd, adigana waa kuu sheegahayd. Marka ani hadda kule intaasaan ogahay.
Okay, hadduu ninka
Laakiin shambariya waa ogtahay, maxaa may u leedahay? Laakiin qof ani oo haddii isla dhalane oo ma ama ani oo ama ilma adeera ama ilma eedaanana oo wuxuu ku siiya ma ogaanaan karin. Markuu iisoo doonanaa waalidkay oo nin shambaraa ahay oo la yaqaano baantuu waa ahay oo igu dhahay.
Ninka hadduu shambaraya ma qarsoomeeniyo shambaroos yaqaanaan ninkaan qasqas waay.
Cawadaa la Cabdiqaadir cawadaa la Cabdiqaadir Raxmaan.
Hadduu shambaraya ninkaas anaa soo ogaanaya kow dheh.
Sheekh Samir.
Ha.
Sheekh Samir, ninka Texas Dallas degenya waxaa waaye dhee idda way kastay ade.
Ha.
May dhahayana usu taleefan jena waxay haddii wa'i hal mar inka gawadi iti kale may inka hiri oo missed call.
Ina cidda ay may ka cadday karta Xasan marka.
You can contact marka may dhahayana usu inka gawadi idda way Texas Dallas degenya nin la kasawa yarka.
Waayahay, marka taas mas-uuliyaddii adikinka wareejiyaana kastay Xasanow.
Mas'uuliyadii ani malinka wareeji karo, mayna linka wareeji karayne ninka nin 20 jir waaye. Maadaama maanta haddii osigo intu meeshan sokornen walaalayaal aan intas ma awoodo waxaas baxaaya haddii walaalay inka biyaayana isu dhanan mid ahayti. But nin haddii aad weerto telefonka kin ko connect gareeyane, we can say nothing, okay?
Aniga may qaba ninkaas haddii reerka asiga ka dhalada ada kasaasa.
We can say nothing.
Xasanow.
Aya.
Reerka ninkaas ka dhalada haddii ada kasaasa aniga si inka xir kastay.
Aya.
Haa, reerka asiga ka dhaladii ina anaga ila xiriirno, haddii asiga markaas shambara ay anaga si ogaadno dee wax waajib ninka aya waayo, markaas waajibkaan anaga guudaana. Laakiin hadda waqti xaadirkan wax procedure anaga samey karna Ilaahay abuuri ma jirto ilaa asiga cod anaga ka helno waayo oo caddayno horta qofka meeli asiga kasoo jeeda la ogaadaa kow. Number two, sababta keenta ina la ogaado asigana he may have his own reason. Xataa haddii shambaran ahayna he may have his own reason ina asiga qaba laka yaabe. Marka reasonkiisa ina anagana ogaadno waajib waa. We can't just be like that, dad oo fudud ma naqad karna.
Sax waay.
Ha, ma fududaad karna. Marka fudaadka waxa waaye laka faylanya.
Samiro mayki dhe qofka ibniaadanku horta walaalka haddii kisa weero maylan baanya teleefonka ina wali dhib jira ada sheegto, dhibka ka hadalo amba kale qofkan kisa daaweyna asiga haddii dhibje dhib ka sheegto ada anyway, right?
Aad iyo aad.
Marka haddii la oo la dhaho adig teleefonka
Maana maxaa tiri ku hadla luuqadda hala fahmo.
Aniga maa tiri Fadhi ku soco koodne kiida ku kood.
Ku soco, ku hadla, kiina ku hadla dhimane.
Waxa khalad waaye.
Kiida ku kood ku soco.
Wixiina ku hadli kartaa discrimination la joojiyo hoy iyo nidaamka haye soco.
Ninka teleefonka haddii kinka gabadoba kinka jare kaste ada.
Kasi.
Aan sheekhaada noo imo marka insha Allah.
Xaliiti aragtaada.
Aniga marka may samey lahaayey ninkaas reerka asiga ka dhalada weydii lahaayey dabcan waxbaas indha dhiyooya ina waxaas
Samiirow, maadaama ninkan uu Xasan kugu yiri ninka markii la waco taleefonku wuu kugu jarayaa, waa nin la yaqaan taxi Dallas degan, nambarkiisaan kuu soo diraya wacadi ama Xasanaan kuu soo diro.
Ha, nambarkiisa ii soo dir, weliba reerkiisa hoose inaan raadiya isku daya hadduu asiga iga qaban
Aniba kinka dira nambarja kaste ada.
Haye.
Ayo waay, shaqaalaha la soo qabto, shaqaalaha la soo qabto. Dhegeysta.
Gabadha may la dhahay meherja ina half letter, sax way taas hay.
50.
Gabadha haafkeeda waa leedahay, haaf waa leedahay gabadhan, insha Allah waa la siinayaa.
Gabadha 50.
Meel looga qaado. Midda kale gabadhan gabar aad u dhiban waa ruma ii sheegaya anu damiirkayga u shaqeeyaa mogta. Gabadhan gabar rafaadsan oo dhiban oo isqoslaysan waaye, waa lagu shaqaystay gabadhan. Fiiri, waxaa la dhahayaa iyadoo qof hooyo ah niiki fursadaada ka niikisi $3 ku siinaynaa. Muddaa la soo bahdilay.
Faadumoy abaay adina gaajada.
Markii waxaas ay samaysana dowladduna waa xirtay, 2 bil iska xirreed. Hooyadeed lugay u soo lugay jirto daankadan afar degmay ka soo lugaynaysay say xabsiga u tagto hooyadeed.
Madiinay kasoo lugeynayso walaahi, marna bajaajiya waane, mar BL soo kore, mar way usoo lugeene ee waxaa cuna meesha igu keene, mar iyada oys iska soo bixi jirtay aa ku dhaa, ma fahante?
Ha.
Oo hooyada miise baji iyo waxay gadaa leelefooya gadaa, ma fahmino? Ayada darta walaahi familkayga le u ordaa, intaasna u ordaa, ii kale wax kasta iskaga ordaa. Marka walaahi adduunka wax kasto.
Aa laga baxaale.
Gabdhuhu say uga arkaysay social media dadka ma aha. Dadka waa la addoonsadaa. $1 lagu tuuraa, la dhahaa $2 lagu tuuraa, video aan kaa duubno, saan sameey, waxaan jil maxaasna wax diin ahaanna fiican maaha, dhaqan ahaanna ma fiicna. Dadkana waxaa haysto laguma gumaysto. Ilaahay subxaana watacaala qof waxba uma waayin. Waxaa fiican walaal haddaad tahay qof fiicanaad tahay, gabdhaha inaadan ka faa'iidaysan. Waxaa la mid tahay hadda ka hor waxaa dhacdaa la yidhi nin Yuhuudi ah oo reer Bani Israa'iil oo aad u xumaayaa la yidhi, lacag badan la haystay. Yaa gabar yar oo qurux badan baa la habeenkii inuu la galmoodo rabaa la yidhi. Lacag ku siiya, lacag mu baahan tahaa. Gabadhii lacagtii uu siiyey marka waxaa la yidhi labada lugood hoosteeda dhexdeeda maraay iyo gabadhii oys wuu fiirs, maxaa ku oys? Waxay ku tiri wallaahi oo billahi taala waxaa igu samaynaysa daruuf iyo baahi baa ii geynaysa, raalli ka maahay. Wuu ka istaagaa la yidhi. Ninkii Ilaahay intaasoo ahlu janno kaga dhigaa la yidhi. Wuu ka istaagay, wuxuu ku yidhi raalli ahow, lacagtaadana qaado. Macnaha inaa gabdhaha aa ku addoonsato, aan kula galmooda lacaan ku siinaa, aan ku mehersado been ah lacaan ku siinaa, ee videoga iyo daar waxaa rabaa aan kaa samaysta lacaan ku siinaa, ee video aan kaa duuba ee i kala kici TikTok iyo Facebook iyo YouTube-kayga ee futada ka niikasi lacaan ku siinaa. Waxaas ma aha wax dhaqankeena Soomaalida ma aha, ee wax annaga bini'aadinida ma aha, islaamnimo ma aha. Walaal haddaad $100 haysato, $100kaas aa haysato, ha isku dayin gabar walaashaa. Nin kasta walaashii ma raba inay futada ruuxdo. Inaad gabar walaashaa ku dhibaataysa ha isku dayin. Ka daaya waxaasi, dhaqan uma lihin, naga daaya arrintaa, naga daaya. Qodobkaasaan leeyahay. Qodobka labaad waxaa weeye maanta dadka ciyaalka ugu badnaa la qabtay. Dadka Soomaaliya joogow, ilmihiina ilaashada. Ilmihii waa la afduubayaa, ilmihii waa la wada kaxaysanayaa, marka adeeg u diro jidka laga qabsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya laga daawanayo, ilmaha ka warqaba. Dugsigaa laga kaxaysanaa, iskuulkaa laga kaxaysanaa. Maanta waa aragteen waxa Laascaan laga soo wada ciyaal ee lagu qabtay xaduudda Itoobiya lagu qabtay. Ilmaha ha laga warqabo. Ilmaha isbeer baartiya laga dhiga, ilmuhu keliyaha lagala baxaya. Ilmaha ka warqaba. Ee qodobna qodobkan wey ilmahan ku saabsan. Calaa xaal hada dhammaantiin caawa toobigii baa weyn noo yaalla oo maxkamaddu ay xalinaysaa ama arrimo badan oo daraamo, dadkan daraamo jecel yihiin, daraamooyin badan baa soo socda oo runtii halka looga sheekayn doona. Nin 4 san naagtiisu nin kala qabo oo Norway degan taha meesha soo fuulaya, laakiin maadaama aa noo timid waxaan ku samaynaa dhiig joojin. Waxaad ku gadato biilas isaga bixiso oo xoogaa ku gadato, Ilahay kuma sama diiday, internetkaaga waxaad ku gadato inta aan hawsha ka dhammaynayna aad kusii joogto yaan ku samaynaynaa. Marka Sheekh Samiir iyo Xasan number two iyo Big Small iyo Shambaro, odayaasha dhan saaxiib la ahay yaa arrintan gelaya insha Allah.
Waa tahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ii kaadii marka hal mar ii kaadii. Haddii gifti lagu diro mal bixi kartaa?
May, adale lagu kaa diro ma bixin kari.
Ani maya, ani maya, ani ma aqbalo.
Send me the number, bro.
Okay, hal mar sug.
Luuqu nambarkaaga ugu aruuri Daahir, nambarkeeda ha ka sheegin, way wacayaane.
Intaan kula hadlaayay teleefonkeyga dad baa lacag ku soo diray, $2 oo soo diray Xasan Cabdi iyo number Puntland oo $1 soo diray iyo Saaqo oo $5 soo dirtay iyo $20 oo soo diray qof kale. Ma gabadhii hore Saleebaanka loo soo diray mise adaa lagu soo diray? Ma ogi wallah. Gabadhii hore Saleebaanka maa loo soo diray mise adaa lagu soo diray? Ma ogi, Allahu aclam. Marka hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Waayahay, aan sawirta akoonka ogaan ka saaray lacagta ku hartay. $142 igu hartaan ka bixinaya. $142 waan ka saaray, zero balance. Okay, zero balance. Waayahay. Aaway shaqaadanow, gabadhaas noo timid meherkeedii iyo baahidii gaajada ka cabanaysa, maxaa dhiig joojin maxkamadda u sii kartaa? Baabajey soo qab saaxib, waayahan waa ku waay baabajeeyo. Baabajey lacagaa heshay waayahan, xaaladdaada okay waay oo ku fahamsana.
Sheekh Aadan, ka soo bax muudka.
Ha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa idin salaamay.
Maxaan dhiig joojin u bixin karnaa, Sheekh Aadanow?
Gabadhan hadda si degdega ilaa ina waxa u aruurina wax fiican oo maaragtay horta dhiig joojin hadda loo sameeyo. Bal maasha Allah, yaa noo bilaabaya horta? Maasha Allah.
Horta aan soo fiirino, ma 500 aan siinaa ma 300 aan siinaa dhiig joojinta?
Allahu 500 aan ugu dhignaa, 500, 500.
Waaya, 500 maxaan u qabanaa? Wax shaqooyin badan noo yaala, meeqaa u qabanaa?
Nusaaca u qabanaynaa, nusaac.
Haye, nus saac insha Allah, nus saac. Okay, iyo 30 daqiiqo markay tahay, iyo 30 daqiiqo markay tahay, Faadumay, waxaad hesho nasiibkaaga. Waaya, 0505565600 ayaa ugu soo diri kartaan dhiig joojinta reer Soomaaliya. $10-ka, $20-ka, $100-ka, waxaad u awoodaan soo dir. Soy nambarka seelaha ka soo reeb, inta kale soo qaado. Aduuna dadkaaga la hadal.
Daahirow, seelaha soo reebay, seelaha kaas mis ma shaqaynoy.
May, seelahaas ma shaqaynaya anymore.
Okay. Ki ilaa maalin dhaweed waa soo harday, waa soo kor waay, saas waay miya mid shaqaynaya ma?
Ah, ma shaqaynayo. Ifraaxa $2 kuu soo dirta, labadii ugu horreysay Ifraaxa soo dirta, maasha Allah. Sadaqadii u degdegtay, say sadaqadii ugu degdegtay, khayrka ha ugu degdego.
Allahu akbar, maasha Allah. Waryaa ka faa'iidaysanaya xaramkii Ilaahay, yaa ugu soo ducaynaa oo sadaqadan ka faa'iidaysanaya oo waryaa u niyeysanaya waalidiintiisa?
Bibleka ismuujiya hadda idinkoo arkaysiina kala tuurayna, wax badan maaha, iyadu waa iska dhiig joojin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Waa dhiig joojin. Qofkii dee aaminsan waaya in gabar walaashiisoo kale dareemi kara dhibkan loo geysanaya. Jaamac Cabdikhayr ayaa $5 kuu soo diray, $7aan kuu hayaa. Jaamac Cabdikhayr $5, $1na Anwaraa kuu soo diray. Casir waxay kuu soo dirtay 5 senti. Fartuun Cilmi Kulmiye waxay kuu soo dirtay $2. Waxaan ku hayaa 2, 5, 8, $10 aan already ku hayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, libaax wakaasa, maasha Allah. Yaa waa qofkaas libaax soo dira u ducayne.
Baabajey, Baabajey.
Maasha Allah.
Daahir waa
Maasha Allah. Yaa waa qofkaas libaax soo dira u ducayne.
Waa ka Baabajey kula saaran yahay.
Daahir waa
Maasha Allah.
Waa ku arkaa Baabajey. Hal mar, hal mar, hal mar, WhatsAppka aad soo laabaha. Maasha Allah, Baabajey, faatixada loo maro Baabajey.
Faatixa. Ilaahu Belaruus jooga walaalkay Baabajay, ilaahu faraj khayr qaba u fur. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. قال الله Muraadkiisana Allah sahlo, ilmahana Allah u caafiyo.
اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم آمين. Meeshuu ka soo bixiyey bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, risiq waasic Allah siiyo.
Laakiin Daahir waxay tiri kalama bixi kara tiri.
saalixiin Allah uga
Maya, dhib
Kalama bixi kara tiri giftiga laakiin.
Waa looga bixinaa, waa looga bixinaa, don't worry.
Ah, okay.
Okay, Ifraax Cumar $2, Jaamac Cabdiqayr $5, $1 Anwar, $2 Fartuun Cilmi, Mustafa $10 kuu soo diray, $1 Nuurtaa kuu soo dirtay, $2 nambar u dambay 94 kuu soo diray. Najiib ayaan le $1, Alqima $3, Alqima Cabdi $3, Cabdifataax Xasan $4, Xaawo Ismaaciil $1, Shamso Faarax $2, Ifraax Cabdulaahi $2, Cabdi Maxamed Jaamac $1, Cabdi Maxamed Jaamac $1, Jaweeriye Maxamuud $1, Maxamed Cali $2. Waxaasaan isku aruurino, waxbay ku noqon doonaan dowlaha.
Boqorow, ma hadli karaa?
Soysoy, ma haysataa? U kaadi.
Soysay koolay kaaga jirtaa.
Baabajey ha la soo qabto halkaas, Baabajey soo saara. Ah, Baabajey.
Anaa degay. Anaa kuu degaye, arrinaa usoo koree, ma kula hadli karaa? Yes or no?
Haye hadal, haye hadal.
Hadalkiyaaba la ii diiday. War boqorka hala ganaaxa maanta, boqorka mudaharaad ha lagu sameeyo. Boqorow, eena ma saalihii Mahad Cabdixakiin maa la joojiyey?
Waa la joojiyey.
Shalayna $50 followerkaygu ku direen, xalayna gabar isoo wacday sidoo kaleeto 50 ay ku dirtay, lambarkaa siiyey.
Kontonkaas wuu noo soo diray.
Shan lagu daray.
Xalayna xalay fiidki markaan anagu jiifna, adinku jiifteen, anaguna sii seexanayna 50 kale oo Kiim Warsame.
Wixii Yar waa laga helaa, wixii yar lagu daro waa laga helayaa.
Ha, labadaa boqolkaas ha lagala baxo. Aniga dhulka idhiga hoosa idiin fadhiyaa, waxaa waaye qayb.
Halkan ayaa laga dejiyey soo sooya.
Ha, soo waa las cunaa qolka caadi waaye, dhulka hana la dhigo.
War Adeer, dadkaana daadinaya maxay tahay? Ilaa maanta dhan daba taagan oo na daadinaya.
Maya, Marka anaa ku dejiyo culummada hadlaysa maadaama aad culummada
Nacladda. Maya, culummada waa ogolna, laakiin Daahirow, ciyaal suuqnimadan maxay tahay dadkaana tuuraya mar walba?
Maya, anaa culummada markuu dejiyo qofka ma taaban. Anaa ku dejiyo marka culummada si aan culummada kugu soo bedelo. Sa aduu marka diin laga hadlaya diinka ma hadlaysid. Okay, soy soy soo qabta, Baabajeyna soo qabta. Baabajey iyo soy soy soo qabta insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaha sadaqada ku darsanaya, sadaqadu waxaa weeyaan cimrigiina idin barakeynaysaa insha Allah. Ilmaha hadday kaa xanuunsan yihiin adiga haddaad
Soy GB soo qaata isbobsiig soo soy. Okay, aan sheega Bibleka lacagaha lagu soo diray, aan sheega Bibleka $5 oo Siciid Anise Siciid soo dirtay, shan lagu daray $5 oo Naasir soo diray, Camiilo Naasir soo dirtay, $10 lagu daray $5 oo Maryam Cusmaan soo dirtay, $15 lagu daray $15 oo Cumar Xasan soo diray, Cumar Cusmaan soo diray, $30 lagu daray $2 oo soo diray Maxamed Yuusuf, $32 lagu daray Hana Yaasiin oo $30, $62. Okay, $62, $62. Nadiif waay. Haa. Haa. Aha.
Dhibaataysan qofkii ka farxiyo, Ilaahi subxaana watacaala wuu ka farxinayaa. Marka wax weyn ma aha.
Daahira, WhatsApp hal mar iga qabo.
Nin qoftaana waxaan ku nacay waa soo gelay, qofaa hadlaya ma taqaana soy soy horta maxkamadda maxay ka soo
Maya, soo hoosta lagu soo qoray rebaadiye waayno.
Ma taqaana hebarhe, qofka jiis markuu yasaan waayo.
Jiisoo dhan ahlu dhib waay.
Inta aniga ka ahayn.
Wallaahi ahlu dhib waa jiis. Jiis janna ma galayaa la dhaha.
Shaqadan aadaa kuu salaamaa.
Baabjey, waa kaa qaada, khayr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo sadaqada aad la baxday, wax walba aad jeceshaha Allah kuu saaraya rabbulcaalamiin.
Amiin, amiin.
Ilaahay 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 waxaan ka barya adigii oolaadaada iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo soojadaada isla jooga ilaah na tusiya rabbulcaalamiin.
Waxaa kaloo kuu sheegaa Amiin, amiin, amiin. Waxaa kaloo kuu sheegaa wiilkii oo habeenkii aan u duceynayna qadarkaan hooyadiis ka xanuunsaneed.
Haa.
Jiis janno magala horaa loo yiri wallaahi.
Wiilkaasaa si gooniya rabaa inaan kuula hadashiiyo. Nambarkaaga waxaa igu soo qoraysaa luuqa.